Maxaa lagaa qariyey ama gaar u ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Erdogan waxa uu ku dhashay magaalada Rize 26-kii bishii Februari sanadkii 1954-tii. Dalka Turkiga waxa uu ra-iisul wasaare ka ahaa intii u dhexaysay sannadihii 2003 ilaa 2014-kii. Noloshii carruurnimadiisa, Erdogan iyo qoyskiisa oo ka kooban toddoba xubnood waxa ay ku noolaayeen guri aad u yar oo ka kooban laba qol. Waxa uu ku soo koray marxalad saboolnimo ah. Macallimiintiisa ayaa sheegay in uu maadooyinka iskuulka dhexdhexaad ku ahaa. Waxa kale oo ay raaciyeen in Erdogan uu ahaa wiil yar oo edab leh. Mar ayuu xisaabiye ka noqday warshad yar oo suugada diyaarisa. Mar dambe ayaa madaxdii shirkaddu Erdogan waxa ay ku dareen maamulka, inkasta oo uusan ku sii daahin. Isagoo oo ku jira dugsiga sare ayuu bilaabay ka hadalka siyaasad islaami ah. Kadibna waxa uu mar u ciyaaray koox kubadda cagta ah oo dalkaasi ka dhisnayd ka hor inta uusan gelin jaamacadda Marmara University, halkaasi oo uu kula kulmay siyaasiga rugcadaaga ah ee dhinaca islaamka u janjeera ee lagu magacaabo Necmettin Erbakan, kaas oo lahaa xisbi siyaasadeed. Kubadda aad ayuu u ciyaari jiray. Aabbihii ayaa dhibsan jiray kolka uu ciyaarayo kubadda, waayo waxa uu u arkayay waxaan islaami ahayn, gaar ahaan dabagaabka garoonka lagu galayo. Mar ayaa naadi weyn oo dalka ka jiray uu u soo bandhigay heshiis ama kontaraad uu uga mid noqonayo ciyaartoyda, laakiin waa uu iska diiday, maxaa yeelay aabbihiis ayaan raalli ka ahayn. Erdogan waxa uu si cad oo muuqata uu ugu biiray xisbigii Master Necmettin Erbakan. Erdogan waxa uu markii ugu horreysay duq uu ka noqday magaalada Istanbul sannadkii 1994-kii, isaga oo ka soo galay xisbiga Welfare Party. Doorashadaas oo ahayd middii ugu horreysay ee gilgishay nidaamkii cilmaaniga ahaa ee dalka ka dhisnaa. Erdogan waxa uu duqa Istanbul uu ahaa iyada oo asxaabta islaamka ama diimaha u janjeera ay dalka mamnuuc ay ka yihiin. Waa ninkii magaalada Istanbul ka mamnuucay in meelaha shaah lagu cabo lagu dhex iibiyo khamri. Sanadkii 1998-dii waxaa lagu helay dembi ah inuu nacayb dhinaca diimaha kale oo aan islaamka ahayn faafinayay. 10 bilood ayuu xabsi ku jiray. Xarigiisa ka hor waxa uu iska casilay xilkii duqa degmada Istanbul. Intii uu Istanbul odayga uu ka ahaa, magaalada waa uu qurxiyey, laakiin dadka wax naqdiya ayaa sheega in uu aamusin jiray codadka dadka mucaaradka ku ah. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasay dhowr boqol oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana uu ku hadlaa dhowr af oo ay ka mid yihiin Carabiga, Jarmalka iyo Ingiriisiga oo uu xoogaa ku yara hadli karo. Waxaa lagu tilmaamaa nin yara xirxiran oo afgaaban laakiin kaftama. Isaga iyo xaaskiisu Emin Erdogan waxa ay isqabeen tan iyo sannadkii 1978-dii, waxaana ay isku dhaleen afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Xaaskiisu waxa ay ahaan jirtay macallimid iskuulka wax ka dhigta. Hiwaayad waxa u ah kubadda cagta oo uu xariif uu ku yahay sida loo faaqido, waayo isaga ayaaba ciyaartooy ahaan jiray. Waxaa kale oo uu caan uu ku yahay jacaylka waalan oo uu u qabo beeraha yaryar iyo halka lagu nasto ee guryaha ee gardenka loo yaqaano. Waxa kale oo uu ku waalan yahay akhriska oo isaga iyo buugaagta il iyo aragti ayaa ka dhexaysa. Aabbihiis waxa uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada badda, kaasi oo geeriyooday Erdogan oo 11 jir ah. Sidaasi daraaddeed noloshiisa inta badan waxaa mas-uul ka ahayd hooyadiis. Ninkan 69 jirka ah ee muddo 20 sano ah maskaxda ka qabsaday dadka Turkiga ah, hadda waxa uu ku raaxaysanayaa 5 sano oo cusub oo muddaxileed ah, inkasta oo qiilqiil la geliyey oo mucaaradka ka soo horjeeda ay wacdaro dhigeen. Haddana waa ninkii ugu adkaa ee beddelay cilmaaniyanimadii dhaqanka u ahayd Turkiga tan iyo 1920-meeyadii, markaasi oo uu joogay aabbihii Turkiga cusub ee Mustafa Kamaal Ataturki oo halkaasi xukumayay ilaa iyo 15 sannadood. Hadda waxaa rikoodh ka jebiyey oo 20 sano maraya Erdogan. Inta badan shacabka caadiga ah ayaa u arka Erdogan ninka keli ah ee ka saari kara Turkiga xaaladda dhaqaale iyo midda siyaasadeed wakhti xaadirkan. Dadka ayaa aaminay kadib dhismihii dalka iyo kobicii dhaqaalaha 10-kii sano ee ugu horreysay xilhayntiisa.
Doorkiisa siyaasiga ahi waxa uu soo bilowday sannadkii 1976-dii, markaas oo madax looga dhigay laanta dhallinyarada ee xisbiga NSP. Laakiinse xil weyn oo muuqda waxaa ugu horreysay markii uu noqday duqa magaalada Istanbul sannadkii 1994-kii. Waxa uu wax ka qabasho iyo wacyigelin ka bilaabay magaalada oo ay haysteen dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin biyo aan nadiif ahayn, qashin gurista, tirada dadka ee sii kordhaysa iyo wasaqowga hawada. Xarigiisii Istanbul lagu xidhay kadib waxaa laga mamnuucay siyaasadda ilaa iyo intii laga soo gaarayay 2003-dii, markaasi oo loo doortay ra'iisul wasaaraha qaranka. Awoowihiis ayaa ka yimid Georgiya, dhab ahaantiina waxaa ka muuqata oo dad badan ay markaasi tilmaamayaan inuu u eg yahay Georgian, laakiin tani kama dhigna inuusan Turki ahayn. Dadka waxfaaqida ayaa waxa ay sheegayaan in 10-kii sano ee ugu horreeyey xukunkiisa horumar laga sameeyey dib u habeynta dimuqraadiyadda dalka, ku biirista Midowda Yurub iyo xuquuqda dadka laga badan yahay iyo haweenka. Rajab Tayib Erdogan ma dhaliil la'a oo waxaa lagu tilmaamaa nin xukunka meel ku soo ururiyey una dhaqmaya sida kaligood taliyayaasha, islamarkaana cagta mariyey dadka ay siyaasadda isaga soo horjeedaan. Kadib afgembigii fashilmay waxaa xabsiga loo taxaabay kumanaan kun oo qof, halka kumanaan kale shaqada laga eriyey, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay daacad ay u yihiin wadaadka muslimka ah ee fadhigiisu uu yahay Maraykanka ee lagu magacaabo Fatxullah Guleen. 4 sano kadib Erdogan waxaa looga adkaaday doorashooyinkii dowladaha hoose, gaar ahaana magaalooyinka ugu waaweyn oo duqey looga doortay rag ka soo galay dhanka mucaaradka, waa magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Guushiisii doorashada bishii May, hadda Erdogan waxaa looga fadhiyaa wax ka qabashada sicir bararka, guntigiijis dhaqaale iyo hoos u dhigista qiimaha ay ku kacayso heerka nolosha ee dadka caadiga ah. Erdogan waxa uu horay wax uga qabtay kaabayaasha dhaqaalaha sida buundooyin iyo jidad cusub iyo weliba cisbitaallo uu dhisay. Erdogan ka mid ma aha madaxda safarada badan. Muddadii uu xilka hayay oo gaaraysa muddo 20 sannadood ah, waxa uu booqday waddamada Albaniya, Baxrayn, Croatia, India, Indonesia, Italy, Japan, Nigeria, Poland, Soomaaliya, Tunisia, Imaaraadka Carabta, Hungary, Serbia, Ingiriiska, Algeria, China, France, Iran, Kazakhstan, Kuwait, Bakistan, Senegal, Sacuudiga, Turkmenistan, Bosniya, Germany iyo Ukraine oo qura. Mareegta X oo horey loo oran jiray Twitter waxaa la socda dad gaaraya 20.7 milyan oo qof. Facebook waxaa ku xidhan Erdogan dad gaaraya 10 milyan oo qof, halka Instagram ay follow ay ku yihiin dad ka badan 11.8 milyan oo qof. Dherarkiisu waa 5 baac iyo 11 inji, miisaankiisu waa 84 kiilo, muuqiisu waa fit ama waa uu caafimaad qabaa sida dadka markaa orodada amaba jimicsiga sameeya oo kale. Midabkiisu waa casaan, timuhuna waa madow. Kabaha waxa uu qaataa lambarka 10, mana laha sumadda dadka qaarkii jirkooda ay ku xardhaan ee tattoos-ka loo yaqaano. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha ilaawin sidoo kale in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada comments-ka iyo messages-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.